Shirkan oo loogu arrinsanayay tayeynta iyo taakuleynta adeega isgaarsiinta dalka oo maalmahan ka socday magaalada Baydhabo ayaa gabagabadiisa waxaa ka qayb galay gudoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta dowladda federaalk Soomaaliya oo wasaaradiisu ay lahayd qabanqaabada shirka iyo kuwa maamul goboleedyada dalka. Qodobada sida weyn looga hadlay shirka waxaa ka mid ahaa sidii wasaaradda boostada isgaarsiinta heer federaal iyo heer maamul goboleed ay ugu wada shaqeyn lahaayeen horumarinta adeega isgaarsiinta dalka, sida mustaqbalka dhow isgaarsiinta Soomaali loola mideyn lahaa midda Geeska Afrika iyo qodobo kale oo laga soo saaray shirka. Waxaa saxaafadda u akhriyay wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta dowlad goboleedka Hirshabelle, Cabdiweli Sheekh Cali.
Number one, waxa ay ugu mahad celiyeen Wasaaradda Boostada, Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda ee heer federaal, dowladda federaalka Soomaaliya, kulanka wadatashiga ah iyo kii ka horreeyaba, waxayna soo jeedeen in la joogteeyo kulamada noocan oo ah. Lambar 2, waxa ay bogaadiyeen shaqooyinka qabsoomay intii u dhexaysay labadii shir weyne, taasi oo la filayay shaqooyinkii lagu ballamay badankooda intii harsanna ay socoto shaqadooda, iyada oo ay ka wada shaqaynayaan Wasaaradda Boostada, Isgaarsiinta, Teknolojiyadda heer federaal iyo heer dowlad goboleed, mashruuca taakulaynta isgaarsiinta iyo Bangiga Adduunka. Saddex, waxay soo dhoweeyeen sida quruxda badan ee Wasaaradda Boostada, Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda heer federaal iyo heer dowlad goboleed uga wada shaqeeyeen ka howlgelidda iyo dardargelinta mashruuca taakulaynta isgaarsiinta wejigiisii labaad iyo kiisii saddexaad oo la rajeynayo. Afar, waxaa la isla qaatay in si wada jir ah looga wada shaqeeyo ka faa'iidaysashada mashruuca cusub ee dadaalka Geeska Afrika, kaasoo ay warbixin ku saabsan goobta uu mashruuca taakulaynta isgaarsiinta ku soo bandhigay dhammaan, kaasoo qaybgalayaashu ay soo dhoweeyeen mashruuca, laguna ballamay in dhammaan ka faa'iidaystayaasha kala duwan ay si mug leh uga qayb qaataan. Lambar 5, waxaa la isku raacay in shirka kan xiga lagu qabto magaalada madaxda dowlad goboleedka Hirshabelle ee Jowhar. Lambar 6, waxaa shirku uu u mahad celiyey mashruuca taakulaynta isgaarsiinta oo gacan ka geystay qabsoomidda shirweynaha wadatashiga iyo waxyaabihii diiradda badnaa ay u soo qabteen dalka guud ahaan. Lambar 7, ugu dambeyn waxaa loo mahad celiyey dowlad goboleedka Koonfur Galbeed sida wanaagsan ay u martigeliyeen shirkan.
Shirkan oo maalmo ka socday magaalada Baydhabo ayaa ahaa kii afraad ay isugu yimaadaan wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada dowladda dhexe iyo kuwa maamul goboleedyada, waxaana kulankan kiisa xiga lagu ballamay in lagu qabto maamul goboleedka Hirshabelle caasimadooda Jowhara. Shukri Ismaaciil Axmed, RTN TV, Baydhaba.